Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 474 can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla raximah llahu tacaala qaal: xadahanaa asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam anahum kaanuu yasiiruuna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fanaama rajulu minhum, faاnطلqa bacduhum ilaa xablin macahu faأkhadahu fafazica, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Rawaahu Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 1-dii bishii saddexaad Maaj sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ahamiyada badnaa ee qiimaha badnaa eenu ciwaan ooga dhignay alamnu wa ahmiyatu fi lfardi walmujtamac, amniga iyo istiqraarka iyo deganaanshaha iyo cabsi la-aanta ahamiyadda ay leedahay shaksiga iyo mujtamaca. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay. Maanta xadiid kale oo saddexaad oo ku tusinaya amniga qiimaha uu leeyahay inaan qofka muslimka argagax iyo cabsi iyo midna inaa haddii doonto haba waa in qalla haba yaraatee inaan marnaba la ogoleen qofka muslimkaa in la cabsi geliyo oo deganaanshadii iyo amnigu haysta in laga qaado, laga cabsi geliyo, walow hadduu doono haba jiifaba, asagoo jiifa oo si deganaana u jiifa inaad ka nixisaataa koleto laguma ogolo. Isagoo maaragtay hawshiisa iska wata oona cabsi waxba ku jirin in la cabsi geliya lama ogolo. Xadiidkan sida dhaqanka noo ahayd marjiciyadiis iyo markaan ta'siilino, waxaa soo saara alimaam Axmed kitaabkiisa musnadka ah, sidoo kale alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka ah. Xadiidkuna waa xadiid saxiix ah min xadiidi maaragtay Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, taabiciga jaliilka ah, ayaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wassalaam ayuu ka warinayaa. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xadiidka wuu saxiix yeelay, fii sunan Abi Daawuud buu ku saxiixinaya oo meeshaan kasoo xiganayna ah raqamka xadiidka 5004. Waxaa kaloo ku saxiixinhayaa Saxiixu Jaamic Sagiirra wuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 7658. Idan xadiidku waa xadiid thaabit oo sugan weye. Inta markaan xadiidka sugnaanshihiisa kaga baxno, macnaha xadiidka, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla waa nin taabici oo jaliil oo saxaabo badan soo gaadhay. Wuxuu leeyahay qaala, wuxuu yihi: xadahanaa, waxay noo sheegeen asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed saxaabadiisii waa rag badan wey. Waxay noo sheegeen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yasiiruuna kuwa socda maca nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga magaciisay safar raaceen. Fanaama, waxaa seexday rajul, dabcan meel baa la degay ama wixii ku saabsan ama waaba la socday. Fanaama rajulu, nin baa seexday oo minhum ayaga ka mid a. Fandalaqa, waxaa tegay bacduhum qaarkood ilaa xablin bay u qasteen xadhig oo macahu isaga maciisa ahday. Ninkii markuu seexday xadhig agtiisa yaalay ayuu axadul ikhwa oo saxaabadii qaar ka mid a ayay inay ka qaadaan oo ku cabsigeliyaan oo hadhow markuu tooso uu xadhiggii waayo. Fa akhadahu, waa ka qaaday wey. Fandalaqa, waxa uu qastay bacduhum qaarkood ilaa xablin xadhig oo macahu ninkaas seexday maciise ahaaday. Fa akhadahu, way ka qaadeen. Marka fastayqada wey, ninkii baa toosay, xadhig fafaqada maarata xablu waayey. Fafazica, waa argagaxay, waa naxay oo cabsi oo xadhiggiyaa kaa qaaday. Marka waa naxay xadhiggii laga qaaday iyo hawlihii hawshiisi uu waayey, xadhiggiisi iyo maarata xoolihiisi uu waayey ayuu la naxay, wuu naxay, maarata waa argagaxay. Faqaala nabiyu, waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu maahu, uma banaano, limuslimin qof muslima an yurawica inuu cabsi geliyo oo ka argagax geliyo, argagax geliyo, cabsi ku rido musliman qof muslima inuu cabsi geliyo muslim kale lama ogolo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeyaan. Xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa saxaabatu rasuulillaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga markay la raaceen meel bay degeen, nin baa seexday. Seexadkuu ninkii seexday, ama hadday doonaan way socon karaan, iyagoo socdaa qofkii laga qaadi karaa shayga. Almuhim, adu ka soo qaadba inay meel degeen, nin kamidaa seexday. Seexadkii uu seexday, qaar qayb baa intay soo kaceen ayaa ninka xadhigguu watay.
Oo meeshuu seexday u yaalay oo maaragtay uu jiifay oo agtiisa yaalay ayay ka qaadeen. Qaaditaankay ka qaadeen oogama jeedaan inay ka xadaan, ee xoogaa asagaa lagu cabsigelinhayaayo hadhow markuu tooso xadhiggii uu waayo inuu isku naxo. Waa noocoo markaa ciyaar camala. Ninkii waa toosay, hurdadii buu ka kacay. Hurdadii markuu ka xadhiggiisii buu waayey, waa argagaxay ninkii. Markaa fazac baa ku dhacay, waa argagaxay, cabsi baa gashay iyo naxdin, wuu naxay. Bimacnaa xadhiggiisii iyo xoolihiisii wixii uu waayey ayuu naxay. Waa dabiicat albashar, shay aad lahayd markaad weydi waad isku naxaysaa. Mobilkaad wadatay haddii lagaa xado waad isku nixi, meeshaad saaratay haddaad ka weydo waad nixaysaa, awalka ugu horrey waad nixi. Alaabtaad wadato meel kuu saarayd ama aad wax qabsanaysid markaad weydi, saa usoo jelecdood weydi oo tuugii wax qaadaan, waad isku nixi. Awalka inta actionkaada iyo tallaabaqaadka ugu horrey waad isku naxaysaa. Markaa kadib baa naxdintaasuu qofku jawaabo kala bedelan ay kala bixiyaan. Qof baa ordi, qof baa qaylyi, qof baa maaragtay shaydaanka iska naari, wahaakada. Idan ninkii waa argagaxay, waa isku naxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay ama wuu arkaya baa loo sheegay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi qof muslima uma bannaano inuu muslim kale ka nixiyo oo cabsi geliyo. An yurawica, tarwiic maxaa la yihahdaa? Tarwiic luqa alcarabiya waxaa lagu yidhaahdaa rawaca fulanan afzacahu wa akhaafahu. Yani rawaca fulanan afzacahu, waa ka nixiye, waa argagax geliye, argagax buu ku riday, wa akhaafahu, waa cabsi geliye. Yani qofka markaad cabsiisi oo cabsi aad ku ridi iyo argagax iyo naxdin, fazcu waxaa la yihahdaa maaragtay cadamul istiqraar, sugnaansho la'aan qofku, idiraab inuu ku dhaco, xaalad aan sugnayn uu ku sugnaado qofku, isku naxo, naxdin weeye. Marka dhumisay balanskiisii, dhumisay iyo istiqraarkii uu ku jiray dhumisay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa ka fardi ahaan waxaan u malayn xadhig la qaaday oo lagula ciyaaraya saxaabi markuu nabigu yidhi ma bannaano inii qof muslim ah laga nixiyo, la argagax geliyo, la cabsiiyo, ma bannaano fardiga muslimka markuu yidhi, famaa baaluka mujtamacii dhannaa ninka argagax ku rida maxaad u malayn? Ninka amnigooda qaada maxaad u malayn? Ninka ay ka seexan waayaan maxaad u malayn? Idan xadiidka wuxuuna tusinayaa fardan wa mujtamacan, shaksi keligii in laga nixiyo lama ogolo, in cabsi lagu ridana lama ogolo, mujtamiciina waa ka sii daran yahay. Marka laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, inuu cabsi geliyo qof muslima, inuu ka nixiyo qof muslima, inuu argagax ku rido qof muslima lama ogolo. Idan argagaxa qofka lagu ridayo macnaheedu waxaa weeye xaalad sugan buu qofka ku jiray, amni buu ku jiray, istiqraar buu ku jiray, waa hurday, danihiisu haystay. In laga nixiyo ama la cabsi geliyo ama la tahdiido oo xaaladii uu ku sugnaa laga qaado, laga zuuliyo, oo xaalad kale oona ficnayn oo amni darraa la geliyo lama ogolo. Culimmadu waxay ku tiriyaan sida Ibn Xajar Alhaytami kitaabkiisa Azawaajir, kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa buuri muslimka in qof muslima laga nixiyo, la argagax geliyo, naxdin, walow haddaad doontay abaad la ciyaartiba inaad ka nixisi lama ogolo. Kabaa'irta waaweyn bay ku jirtaa buuri, lama ogolo in rucbi lagu rido iyo argagax iyo cabsi lagu beero, amnigii uu haystay laga qaado iyo istiqraarkii iyo tuma'niinadii uu ku jiray intii laga qaado, laga saaro, laga nixiyo, la cabsi geliyo, xaalad aan sugnayn la geliyo, waa arrin mamnuuca wey. Shareecadeena islaamkuna may ogolo wey. Idan xadiidka nahyiga laa yaxilu limuslimin ayan kaana, ninkuu doono muslimka ahaada ha ahaado, an yurawica, inuu cabsi geliyo, an yakhaafahu oo an yuuqica marka khawf iyo fazac iyo argagax iyo cabsi inuu ku rido musliman, qof muslima oo kale, inuu qof muslima maaragtay cabsi geliyo, argagax ku rido, cabsi ku rida lama ogolaali. Idan waa arrin maaragtay aad iyo aad maaragtay uu nabigu oga digay. Idan xadiidka wuxuu na barhayaa fardan wa mujtamacan, shaksi iyo ummadba midnaba dadka muslimiinta ah xaaladda iyo nabadgelyada iyo xaaladda istiqraarkay ku jiraan inuu qof muslima uu sabab u noqdo inuu ka maaragtay ka qaado oo cabsi geliyo oo cabsi ku beero oo deganaan la'aan uu ku beero oo istiqraar la'aan uu ku beero oo fazac iyo argagax uu geliyo lama ogolo. Shaksi baan loo ogolayn keligii in lagu rido, ummad dhan baan la ogolayn.
Waa arrin aan mamnuuca weeyaan, marnaba aan loo galayn. Ninkii ku dhaca oo arrintaa keenana, haddee waciidkaas uu Nebi Maxamed alayh salam nahyigaasuu ku dhacay. Nahyiguna ataxriim buu keenaya, waa arrin xaaraama wey. Mar hadduu nahyi ku soo arooray, waxaa weya waa arrin xaaraama, kabiira min alkabaa'ira wey, sida culamadu ay Imaam Nawawi soo naqlinhayaa, maaragtay Ibn Xajar Alhaytami sidoo kale kitaabka Zawaajir buu ku sheegayaa. Idan waa arrin mamnuuca weeyaan. Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, qof muslim oo kale, laa yaxilu limuslimin an yurawica, inuu cabsi geliyo, argagax geliyo, cabsina ku rido musliman, qof muslima. Idan nimankaa saxaabada ah, saxaabiga ay la ciyaarahayeen, markuu seexday xadhiggiisii ag yaalla ay ka qaadeen, oo markuu tooso isku naxay oo wixiisi in la xaday u maleeyey, nabigu waa raabay. Ma banaanuu yidhi qof muslima in laga nixiyo, in cabsi lagu beero, in deganaansha-aan lagu rido, ma banaanuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwatii fillaahi, in badanoo muslimiinta ka mida waxaad moodaa inayn warba ka hayninba muslimka argagaxa lagu ridahayo ama amni darada lagu beerahayo, amniga iyo sugnaa iyo istiqraarka uu ku jiro oo laga qaadahayo, khuduurada ay leedahay iyo maaragtay ciqaabta uu qofka mudanayo iyo waciidka uu ku dhacayo iyo nahyigaas uu ku dhacayo, waxaasoo dhanba in badan oo kamida muslimiinta inayn ogeyn baa laga yaaba. Marka waa arrin khatara, ha laga digtoonaada arrinkaas. Laysa min akhlaaqi lmuslim, qofka muslimka akhlaaqdiisa kamid maaho inuu marka muslimka kale wax uu dhibsanayo inuu ku rido, inuu ku sameeyo, lama ogolo. Idan xadiidkeenna maanta waa noocaas, wuxuu naga reebayaa amnigii iyo istiqraarkii qofka muslimka uu ku jiray, hadduu hurday, uu jiifay, hadduu shaqo haystay, in laga nixiyo, in cabsi lagu beero, in deganaanshadii xaaladii uu ku sugay laga argagaxgeliyo, lama ogolo. Fakadalika mujtamaciina saasoo kale wey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan ikhwatii fillah, qof kastoo bal dib u fiiri saxaabigaa jiifay ee xadhigga laga qaaday, ay saxaabadu ka qaadeen oo la ciyaarhayeen, naxdinta uu naxay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo ma banaana arrinkaas. Famaa baaluka mujtamac dhan oo la laynhayo, mujtamac dhan oo la barakicinhayo, mujtamac dhan oo lagu ridahayo argagax, oo maaragtay waxbarasho wax u kici kara aan jirin, wax shaqaysan kara aan jirin, qofka markuu soo tooso talow gobolku makuu dhici maaragtay, iyo wuxuu la kulmi doono uu maaragtay u cabsanhayo, dukaankaada ma furataa mase waa iska daysaa, maaragtay, iyo wixii lamidka oo maaragtay qofkii ku beera, waa arrin aad iyo aad marka u xun weeyaan. Ilahina subxaanahu wa tacaala maaragtay xaqa hana tusaa, nuu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinayaa. Alxadiidu 474. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla qaal: xadathana asxaabu Muxamedin sala allahu alayhi wasalam anahum kanuu yasiiruuna maca annabiy sala allahu alayhi wasalam, fanaama rajulu minhum, faintalaqa bacduhum ilaa xablin macahu faakhadahu fafazica, faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.